Kulanti wanaagsan daawadayaal, war deg deg ah ayaan kula wadaagayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg deg ah Villa Soomaaliya kula leh agaasimaha hay-adda nabadsugidda Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Saddexdooda oo keliya ayuu kulanku u dhexeeyaa, waxaana laga tashanayaa sida Axmed Madoobe looga adkaan karo iyo tallaabada dowladda u furan inay qaado kadib fashilka wadahadalkii iyo safarkii madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegey magaalada Kismaayo. Haddaba shirkan saddexdan xubnood u dhexeeya maxaa laga filan karaa? Tallaabo noocee ah ayay dowladda qaadi doontaa? Ma mar kale ayaa awood ciidan la adeegsan doonaa? Axmed Madoobese sidee looga adkaan doonaa? Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan shirka socda iyo sidoo kale tallaabada suurtagalka ah ee dowladda ay qaadi karto. Waxaa kale oo qayb ka ah tabinteenna Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, dhankiisa wuxuu isku dabaridayaa ciidankiisa, wuxuuna rabaa inuu mar kale la dagaalo dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe mar kasta isagu waa difaac, dowladda ayaa soo weeraraysa, wuu iska dhicinayaa. Mar kastana qofka jabka uu gaarayo waa qofka weerarka ah. Dagaal sidiisaba qofka difaaca ku jira khasaaraha gaari karaa aad ayuu u kooban yahay. Axmed Madoobe isagaa Raaskambooni lagu weeraray, ciidamo badan dowladda halkaas geysay, waad ogeedeen, isaga difaac ayuu ku jiray, dowladdaana soo jabtay. Mar kale Axmed Madoobe wuxuu rabaa hadda inuu cashar lama ilaawaana u dhigo madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, isla markaana uu iska difaaco duulaan kasta oo dhinacan kaga yimaada. Haddaba soo dhowaada, macluumaadkii ugu dambeeya ayaan eegaynaa. Adiga yaad la safan tahay, dhinacee taageersan tahay? Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ayaa guulaysan doono? Aragtidaada xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Labadooda midna ummadda Soomaaliyeed dantooda kama shaqaynayaan, mid walba dantiisa gaarka ah ayuu rabaa. Soo dhowaada. Marka haddii aan ku bilaabo Villa Soomaaliya, waxaa hadda ka socda shir albaabada u xiran yahay oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad. Saddexdan xubnood albaabada ayay goordhow soo xirteen, waxayna ka arrinsanayaan sida Jubbaland weerar loogu qaadi karo, Axmed Madoobena looga adkaan karo. Axmed Madoobe waxa uu iska soo ceeriyey Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay fashilmeen wadahadallo magaalada Kismaayo ku dhex marayey dhinacyadan, oo madaxweyne Xasan Sheekh isagoo madaxa hoos aadinaya ayuu maanta diyaarad ka soo raacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Si toosa ayayna wadahadallada u fashilmeen. Dhinacyadu dagaalay kusoo kala tageen. Inay dagaal kusoo kala tageenna waxaad ka aragteen qoraalada baraha bulshada lagu baahinayay. Midba midka kale wuxuu u quuri la'yahay inuu madaxweyne ugu yeero. Villa Soomaaliya mar labaad ayay war-saxaafadeed ay ka fiirsatay soo saartay oo ay ka ilaalisay in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale Axmed Madoobe dhankiisa jawaab ayuu bixiyey, isagana wuxuu soo saaray qoraal uu afkiisa uga ilaalinayo inuu sheego cidda uu Kismaayo kusoo dhoweeyey iyo cidda uu Kismaayo kula kulmay. Axmed Madoobe xitaa walaalkii Xasan Sheekh sooma qorin maanta. Taas marka waxay muujinaysaa heerka ay kala taagan yihiin Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe iyo nacaybka ay isku qabaan. Dad sidaasi ah sidee marka ku heshiin karaan? Ma heshiin karaan. Tan kale, shirka u socda Xasan Sheekh, Xamse iyo Mahad Salaad, dabcan waxaa laga filanayaa in uu ka soo baxo in la go'aamiyo ama mar kale madaxweyne Xasan Sheekh uu amro in la weeraro Jubbaland. Dowladdu meesha keliya ee Axmed Madoobe ay kala dagaalayso, xaniyihiisana ah Axmed Madoobe, waa Gedo. Dowladdu waxay rabtaa inay Gedo uga adkaato Axmed Madoobe oo Jubbaland cusub halkaas ay ka dhisto. Laakiin sidee markan, sidee Jubbaland looga dhisi karaa Garbaharey? Waa su-aala dadka isweydiinayaan. Haddii dowladdu halkaas ka dhisto, Axmed Madoobe ma yeeli doonaa? Dabcan xaaladdu waa isku cakiran tahay. Shirkan hadda socda goordhow ayuu bilowday, natiijada ka soo bixi kartana aad ayay markaasi u xadidan tahay oo cid xog banaanka u bixinaysa ma jirto. Laakiin filashadu waxay tahay in Axmed Madoobe duulaan lagu qaado mar kale. Laakiin duulaanka lagu qaadayo wuxuu u baahan yahay in aad looga taxadiro, sababtoo ah mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh dhammaad ayuu marayaa, xaaladdu furay kasii baxaysaa. Axmed Madoobe waqti kuma socdo, mar kasta isagana waa difaac. Sida hordhacaad kusoo daawatay, qofka wax weeraraya iyo kan lasoo weerarayo waxaa mar kasta jabka uu ku badanaya ama khasaaraha qofka wax soo weeraraya, sababtoo ah qofkan aad weerarayso hadduu difaac kaa galo, isla markaana qorshayaal badan kuu dejiyo, dabcan waxaa yaraan karta guusha aad ka heli karto. Axmed Madoobena waa taqaanaan, waa nin taatika badan, waa nin dagaalo badan soo galay, waa nin Farmaajo 4 sano iyo jajab la dagaalamayey, waa nin aan beenbeen qaadan. Hadda waxaan xogo ku helaynaa in Axmed Madoobe dhankiisa abaabul xoogan uu ka wada Kismaayo, isla markaana uu rabo inuu Villa Soomaaliya duulaan uga hortago.
ama uu iska difaaco duulaanka ay soo qaadayso. Axmed Madoobe ciidamadiisa ayuu isku dabaridinayaa, wax kastana hadda waxay ku laabteen sidii hore. Dagaalka meeshiisu kasii soconayaa, dhaqaalihii ka xayirna Axmed Madoobe wuu sii xayirnaanayaa. Xaaladdu yacni uma dhowa mid lagu heshiinayo ama mid degan uma eka. Madaxweynaha Jubbaland sidoo kale wuxuu ku laaban doonaa magaalada Nairobi, halkaas oo uu ka wadi doono abaabulka ka dhanka ah ama qorshayaasha looga soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo aad ogtihiin inuu isbeysi la samaystay mucaarad Sheekh Shariif hogaamiyo iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaad isweydiinaysaa, Maha Salaad maxaa ka galay arrinta Jubbaland? Maha Salaad udub dhexaad ayuu u yahay, sababtoo ah waa gacanta midig ee Xasan Sheekh, waa ninka wax laga weydiinayo, waa nin talooyinkiisa ay wax galaan oo la qaadanayo, waa ninka maamula hay-adda nabad sugidda. Sidoo kalena ciidamo ka tirsan nabad sugidda waxaad ogtihiin inay joogaan Beled Xaawo oo Cabdirashiid Janan uu wato. Marka ninka la rabo inuu kaalinta ugu weyn ka qaatoba waa isaga, sababtoo ah ciidamadiisa isagaa amra, taliyihii nabad sugidda weeye Cabdirashiid Janan, isagoo hoostagaa. Nin looga maarmo Jubbaland ma aha marka nabad sugid ahaan la eego iyo ciidamada halkaasi jooga. Sidoo kale Xamse isagana waad ogtihiinoo waa ninka labaad ee dalka ugu sareeya, wuxuuna qayb ka yahay dadka wax lagu weydiinay ama lala tashanayo, maadaama Jubbaland uu kasoo jeedo, isla markaana uu bixin karo xog ama qaab looga adkaan karo Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Villa Soomaaliya sanad iyo bar ayay la dagaalamaysay Axmed Madoobe, sanad iyo barkaasina wax natiijo ah dagaalkaasi kama keenin. Wiilal Soomaaliyeed oo keliya ayaa dhintay, la isku laayay, siyaasad loo adeegsaday. Yacni wax faa'iide ah oo maanta laga heli karo dagaal in la qaado ma jirto. Axmed Madoobena waxaad ogtihiin inuu yacni wax kasta diyaar uu leeyahay, in lala heshiiyana wuu rabaa, in lala dagaalana wuu rabaa. Yacni waa nin meel kastaba ku faraxsan. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin inuu dagaalamo keliya caqligiisu tahay, islamarkaana raba inuu Axmed Madoobe dagaal uga adkaado. Dagaalna dabcan xal ma aha. Xasan Sheekh isagaa maalintii uu furayay kala fadhiga baarlamaanka wuxuu afkiisa ka yidhi, haddii la isqabto oo la doodo, la murmo, khilaaf uu yimaado, wadahadalan ku xalinaya, xabad iyo xoog wax ma taro. Maantana isagaa awood raba inuu adeegsado, maanta isagaa raba inuu Axmed Madoobe dagaal uga adkaado. Axmed Madoobena waad ogtihiin, waa ninkii Kismaayo isagoo gacmaha dhiig ku leh, sidoo kalena meydad gacmaha ku wata Kismaayo galay, isagoo ka sheekeynaya hadda ka hor. Marka Axmed Madoobe waa nin dagaalkiisu yahay dagaal innaba aan caadi ahayn oo dadku ay wada yaqaanaan, badina dadku waa taageersan yihiin. Axmed Madoobe sababta loo taageerayo mataqaanaa? Waxaa loo taageerayaa, Axmed Madoobe waa ninkii shalay isma bedelin, mowqifkii shalay Farmaajo uu ku diidanaa ayuu maanta ku diidan yahay, isaga iyo Siciid Deni. Shalay Farmaajo way la dagaalamayeen, waxay kula dagaalamayeen doorashadan boobka ah ee halka dhinacaad u wadda Farmaajo jooji, doorashada dhexda soo dhig, saasay kula dagaalamayeen. Farmaajona Axmed Madoobe ciidamo uu ku daabulayay Gedo, waa la dagaalamay, waxbaa ka qaadi waaye. Xasan Sheekha markaas garab taagnaa Axmed Madoobe oo Farmaajo la dagaalsanaa, Xasan dantiisu ka dhex arkayay. Maanta Axmed Madoobe isla sidii uu leeyahay, Xasan Sheekhu wuxuu ku haystaa doorashada dhexda dhig, doorashadana aad boobayso jooji. Axmed Madoobe isma bedelin, aragtidiisana isma bedelin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isagaa isbedelay. Shalayna Axmed Madoobe wuu taageersanaa, maantana Axmed Madoobiyi ayuu ka hor imaanayaa. Wuxuu uga hor imaanayana waa wax shalay isaga uu diidanaa oo Farmaajo uu uga soo horjeeday. Marka Axmed Madoobe dadku waxay u taageerayaan waa in uu mowqifkiisii shalay Farmaajo ku diidanaa inuu weli ku taagan yahay, iyo in uu rabo in dalkan ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay. Shalayna damaciisa sidaas ayuu ahaa. Haddaba marka dhinacaas aad ka eegto, yaa kula qaldan? Xasan Sheekh maa qaldan mise Axmed Madoobe ayaa qaldan oo ah madaxweynaha Jubbaland? Tan kale, in dhinacyadan ay xilalkooda ama titleka ay hayaan ay isku quuri waayaan maxay ka dhigan tahay? Dad badan oo wax falanqeeya waxay leeyihiin tanba waxay hordhac u ahayd ama dadku ay sii ogaayeenba in wadahadalladu fashilmayaan. Waxaana laga garan karay xalay markii qoraalada ay soo saareen oo midba midka kale uu bahdilay. Markaasaa waxaa la ogaaday in labada nin aanay heshiin karin, wada hadli karin, go'aanna gaari karin. Marka maantana waad aragteenoo qoraallo kale ay soo saareen oo midba midka kale lagu bahdilayo. Marka warkii oo kooban wuxuu noqonayaa, Xasan Sheekh isagaa waqti ku socdaa, isagaa dhib qaba, isagaa khasaare qaba, isagaa wax kasta dhibaysaa. Adiga marka maxay kula tahay? Waxaan rabaa adiga aragtidaada inaan ogaado. Qaybta commentiga noogu reeb, muuqaalka share gareey. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh maxay ku dambayn doontaa xaaladooda ama sidee noqon doontaa? Yaa laga adkaan doonaa?
Axmed Madoobe ma saxan yahay? Xasan Sheekh ma saxan yahay? Labadooda haddii saxan yihiin waa saxan yihiin, soo qor. Haddii qaldan yihiin waa qaldan yihiin, soo qor. Soomaaliya dhibaatooyinka haysta waa in nin walba dantiisa gaarka uu rabo. Nin danta bulshada iyo danta qaranka ka shaqaynaya aaduu u yar yahay ama maba jiraba. Halka qof ee danta qaranka ka shaqaynayana si xunaaba loo fahmayaaba. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada waa inoo muhiim. Muuqaalka noo share gareey oo meel fog gaarsii. Mar kasta waxaan diyaar u ahay inaan kuu soo gudbiyo hadba wixii cusub. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka noo share gareeya. Nabadgelyo.
Oo ciidanku labadiisa heer ha noqoto ama ha noqoto kuwa hadda gaar ahaan Puntland dagaalka maanta ka jira aad arkaysaan culayska iyo sida marka loo midoobo guulaha laga gaarayo. Dadkuna markaa adugu tallaabo qaadaa lagu caawin karaa, wax lagaala shaqayn karaa. Waxaa hubaal ah dowladnimada Soomaaliya weli waa aduud oo waxa weli laysu keenkeenayo oo laysu dhoweynayo oo laysu soo jiidjiidayo. Mar kasta oo innaga khilaafka dhexdeena uu yimaadana burbur iyo waxaa ku imanaysa mushkilada cadowga gudaha inagula jiraan uu ka faa'iidaysanaya. Aan dib ugu soo noqonno waxaa dhabta ina hor yaalla, aan ilaalinno. Qof walba maanta mas-uuliyaddu inbay ka saaran tahay, mas-uuliyaddana saaran ee wadareedka ah qof waliba inta la gudbo siduu uga qayb qaadan lahaa u geli lahaa aan ka faa'iidaysano oon hawsha aan u midowno. Taasi ha noqoto markaa waxaa dhabta ah ee maanta dagaalkaa lagu geli karo. Dagaal dowlad baa geli karta, dowlad baa shaqadaa iska leh, ciidan qaran baa ka shaqayn kara, laakiin shacabku way caawin karaan, way kala shaqayn karaane bayska iyo asalku shacab ma ah. Waxaan rabnaa in la dhiso ciidamada labada heer, ama heer state ha noqoto oo federaal, ama ha noqoto mid dowladda dhexe ama kii dowlad goboleedka. Kuwaasaa u baahan in la xoojiyo. Askarigani shacab buu ka yimid, qabiil buu ka yimid, laakiin dareyskaa markuu qaato waa askari ciidana oo dowlad matalaya oo sidaas ku noqonaya. Haddii laakiin maanta aan dib ugu noqonno oo burbur uu ku yimaado ciidanka, cadowgay faa'iido u noqonaysa. Taa markaa aan dib ugu noqonno oo ciidanka ha la siiyo mudnaantay leeyihiin, isaga dhismihiisa aan ka fakarno. Waxa aan maalgelinaynaa ha noqoto ciidan iyo dhismihiisa iyo haykalkiisa iyo qalabkiisa, ayayna noqonin inaan annagu hadda nidhaahno qabaa'il iyo shacab iyo haddaan waxaas gallo macno badan nooma samaynayso. Siyaasadda Soomaaliya waxay ku timid qori isu dhiib. Maanta halkaan aan joognay kusoo gaadhay. Qof keligii waxa ma qaban karayo. Waxay u baahan tahay wax loo midaysan yahay oo laga wada shaqaynayo. Waxay u baahan tahay in la isu yimaado, la wada fadhiisto, la isu tanaasulo, laga wada shaqeeyo qori isu dhiibkii jiray sidii usii socon lahaa. Dagaalka Shabaabka aan kula jirnay khawaarijtaana sidaan tallaabo hore uga sii qaadi lahayn in intaa laga wada shaqeeyo. Aan iska dhigno waxa kale yaalloo dhan. Haddii waddankaa la qabsado macno kuuma samaynayso. Siyaasadda aad dan ka leedahay eed mustaqbal ka leedahay xataa meelaad ku fulinaysa ma helaysa. Waa gabaabsi, way soo gaabanaysaa. Taa markaa ha noqoto wax dhaba intii la isugu yimaado in laga wada shaqeeyo, ay noqoto siyaasadda Soomaaliya laga leeyahay iyo qofkii dan kale aan ka wada shaqayna middaas wey, oo mid walba heerka ay leedahay ha noqoto heer laga wada shaqayn karo, la ysaga iman karayo. Laakiin maanta hadduu waddanku sii burburo, Shabaabna ay gacanta ku dhigaan, waxba nin rajo siyaasad kalena kama helayo. Dowladnimadii Soomaaliya qorisdhiibkiina meeshaas ku baaba'aya. Taa marka ha loo soo jeesto. Qof waliba mas-uuliyadda uu ku magacaaban yahay ha garto berri waxay taariikhdu ka qorayso. Ha la iscafiyo, aan ka wada shaqayna dowladnimada, aan u soo jeesana dagaalka Shabaabka, aan dhiirigelina ciidanka oo shacab iyo siyaasi iyo dhaqan iyo cid waliba ha kala shaqaysa ciidankaas, oo aan dhisna ciidamada oo aan dagaalkaas noqonna mid aan u midaysanahay. Kaasaanan diyaaruna annago haddaan reer Jubbaland nahay, wixii aan qaban karnay waxaan samayn karnay aan samayno. In la isu yimaadana juhdi kastoon ku bixin karnaan ku bixinayna. La isu yimaado, gogol la isugu yimaado, laga wada hadlo waxa dhabtaa, la isweydiiyo. Soomaali maanta ay ka gudubto marxaladdan ay sii gelaysaa inayna madowgaa kusii socon. Qofna keligii wax ma qaban karo, far keliyana foor ma dhaqayso. Shayga asalkii waa midaas. Jubbaland caqabado badan baa jira, garoomaa xidhan, siyaasad baa laga shaqaynaya. Waxa shacabka taabanayaay Wax dhibaata cadowna uu kaga faa'iidaysanaya, bam la tuuro iyo dhib la geysta iyo wax la sameeyo iyo shacab baa kan lagu samaynayaa iyo kan waa mid dowladnimo. Waxa shaarka loo qabay dowladnimada loo sheeganaya waa mujtamacaas iyo shacabkaas. Haddii iyaga ay noqoto inaan garan weyno waxay mudan yihiin, waa nasiib darro kale. War cidda argoosi inooga baahan iyo cidda dagaal inooga baahan iyo cidda wax naga dhexeeya waa kuwa waddanka haysta ee qasaya ee dhibaatada wada khawaarijta. Aan tooda ka shaqayno, aan iyaga la dagaalanno, aan iyaga u midowno, laakiin innagu yanaan isku soo wareegin. Waan soo dhoweynayaa wax kastoo baaq nabadeeda, waan soo dhoweynayaa in la wada hadlo, waan soo dhoweynayaa waxa aan ku jirraa inaynan noqonaynin waxna bixinaya. Waxaan annagu Soomaaliyahaan maanta isla qabo inaan caalam kasta hadduu noo yimaado waxba nooma qaban karo. Annagu aan ka shaqaysano. Aad iyo aad baad u mahadsantii. Qoraxdaa kulul